Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel caalamka aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 oo aalaaba haddaayoo kale aan ku soo ururino wararka ugu muhiimsan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan wixii dibadda uga baxsanba. Waa Salaasa, waana 8-da bisha afraad, sanadkuna waa 2025 ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah ganacsigii reer Burco oo foodda la isu geliyey iyo wakhtigan waxaa xal ah ee ay dadka reer Burco u arkaan in xalka iyo xaaladaha taagan lagu soo gunaanadi karo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii ka socday magaalada Laascaanood iyo wafdiyo hordhac ah oo la leeyahay waxay ka soo horreeyeen Xamse oo ee Laascaanood ee wararka lagaga soo dirayay, iyo sidoo kale Xamse oo isaguna qoraalu soo saaray sheegay inuu dib uga dhacay tegidda magaalada Laascaanood, taasoo weli sida muuqata waan ka fiirsanaya uu marba ku maaweelinayo kooxihii Laascaanood sawirradiisa sursurayay. Waxaa wararkeenna ka mid ah ciidamada SSB ee madaniga ah qaar ka mid ah oo agagaarka degmada Oog si khasaba lagaga kaxaystay, sida ay cabashada ku soo gudbiyeen qaar ka mid ah ciidamada SSB oo ku cabanaya in ciidan si xooga lagaga qaaday oo aan rabitaankooda ahayn, islamarkaana lagu xareeyey xeryaha ciidanka militariga. Waxaa kaloo wararkeenna ka mid ah daawadayaal ciidamada G36 oo gaaf wareegaya gudaha magaalada Burco iyaguna, sida aynu ku arki doonno warkeenna. Waayahay, aan ku bilaabay daawadayaal magaalada Burco tan iyo intii ka dambaysay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee markii hore muddo aynu arkaynay labadii bilood ee ugu dambeeyeyba in siyaasiyiin iyo odayaal madax dhaqameed ah oo u dhashay magaalada Burco ay ka sheekayn jireen inay xurgufihii iyo xaaladihii magaalada Burco ee bari iyo galbeed ay uga hadli jireen ay soo afjareen, taasoo ay ka dhigeen dad walaala ah oo meel ka wada duulaya, wax dambe ay isku qabsan doonaana aanay jirin. Haddaba iminka tan iyo intii doorashada ka dambaysay waxaa soo ifbaxaya dadka reer Burco oo sidii aynu ku naqaanay ee aad mooddo in dulqaadku ku yar yahay ama had iyo jeer ay isu muuqdaan ama aanay wax ganacsiya iyo wax wada qabsasho ah iyo wax horusocda ku heshiin karin ay dib uga bilaabmatay. Tanoo daawadayaal aanu ku macnayn karno in dadka reer Burco iyagu aanay ahayn kuwa mar walba ay ka go'ayso inay dantooda wada fushadaan ee had iyo jeer danaysta siyaasad wataa uu ama foodda isu geliyo ama uu yidhaah waan idin heshiisiiyey, markuu muraadkiisa ka dhammaystana uu halkaa ka baxo, taasoo aan diboo u dambaysa loogu soo jihaysanin, isla markaana la isku dayin mar qura in bal hadda waxa ay reer Burco ka midoobi la'yihiin gunta loogu daadego lana walaaleeyo. Haddaba ganacsigoodii oo foodda la isu geliyey ayaa ayaamahanba xaalad adagay ka taagnayd oo aad arkaysa iyagoo gambarka isugu fadhiyo isu jawaabaya. Waxaase markan ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, aan idinla wadaago.
Dhawaaqaa gobolka ka soo yeedhay dowladna uma wanaagsanaa, shacabna uma wanaagsanaa. Cid aan u danaynayn baa hadashay gobolka, cid aan macno badan u samaynayn baa hadashay gobolka. Dhawaaqaa ka soo yeedhay wuxuu ku saabsan yihi shirkado laydhka, shirkadaha laydhka. Shirkadii way shaqaynaysay, shirkadna imikay tiri shaqo bilowwo, shaqadii waa laga hakiyey, waa laga joojiyey. Waa arrimo dowladeed. Way ku mahadsan yihiin mas'uuliyiinta shirkadda waday ee leydhkoodii aan ka joojinay. Aamirtii dowladda way qaateen, way u hoggaansameen, dowlad baanay ka dhul sugayaan. Haddii ay u diideyso iyo haddii ay siinaysaba iyaday khusaysaa. Inaad wayrada jarjartaan xaq uma leydin, inaad isdhex oradaanna xaq uma leydin. Waxay shalayta dembi dhacay, cid kastaaba ha gashee, waajibaad waxa ay leedahay boliisku waxbuu ka qabanaya. Labada shirkadoodba ciddii dembi galay ama waayare ha la googooyo ama xadhka aan oggolaanshiyo lahayn ha la jiidee, boliisku gacan bira buu wax kaga qabanaya.
Nabadgelyada gobolka dan baa inoogu wada jirtaa inaynu wada ilaashanno.
Waayahay, taliyaha qaybta gobolka Togdheer oo uu weheliyo taliye ku-xigeenkiisu waxaa muuqatay inuu si mas'uuliyad leh oo lexejeclada gobol kale uu u hadlay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu arrintaa ay isaga iyo maamulka gobolkuba ay xal u heli doonaan oo aanay noqonin arrin gobolka iyo dadkii wada degganaa kala qaybisa. Waxay ahayd shirkad ay hore ugu midaysnaayeen ganacsatada reer Burco oo leydhka Burco siisa, oo ay hore ugu midoobeen dhammaan shirkadihii gobolka Togdheer hore uga howlgeli jiray, kuwaasoo dhammaan shuruudihii laydh bixinta ee dhinaca safetiga, dhinaca waayarada iyo laydharka sablaayarka, dhinaca dabqaybinta, dhinac walba safetigii looga baahnaa ka gudbay ayaa shirkadahaasi waxay ku midoobeen shirkad laydhka siisa Burco oo intaasoo dhan soo shaqaynaysay. Shuruucdii dalka iyo nidaamkii safetiga ah ee koronto bixintana ka gudubtay. Waxaase soo ifbaxday shirkad kale oo aad mooddo inay jaaniska isbeddelka ay sugaysay oo si deg dega wakhtigii isbeddelka gudihiisa aad mooddo in looga gaadhsiiyey, iyada oo aan shuruudihii iyo nidaamkii iyo safetigii dadka u danta ahaa ama ganacsiga iyo kala xadayntiisii iyo ciddii sharciga u kala samayn lahayd aan soo marin, aad mooddo inay si deg dega uga gaadhsiisay, taasoo markaa iska horimaadkan keentay. Arrintana aad mooddo in lala sugayey jaaniska isbeddelka iyo labada xukuumadood ee isbeddelayey, ama jaanis uu eeganayay qofka ama shirkaddan wakhtigan sida deg dega ah wax ku howlgelisay. Balse arrintaasoo aan runtii shacabka reer Burco iyo caqabado ay ka soo gudbeen oo had iyo jeer lagu tilmaamo dad aan waxba ku heshiin karin, caqabado ay ka soo gudbeen inay dib ugu celiso warwarkeeda leh, ayaa isagana shalayto waxaa hadlay nin suldaan magaciisa afka suldaanka ku hadlaya oo Suldaan Cunaaye la yidhaahdo. Runtii nin buu u jawaabayey oo ka hadlay arrimaha. Ninkaana kuma ekaaninaysaa arkayseen, beelo dhan iyo dad dhan buu aflagaado iyo cay u geystay oo inaanay magaalada Burco iyo deegaankeeda toonna waxba ku lahayn uu ku sheegay. Iyadana wakhtigii doorashooyinka iyo xilligii kambeynka lagu jiray xurgufo iyo xaalado layska ilaalin jiray oo maxaa la yidhaha ummadda dhexdeeda laga ilaalin jiray ayuu dib ugu noqdo. Aad mooddaa inuu nabarro dib u soo nooleynayay. Waxay ahayd hadduuba jawaabayo inuu ninkaa shirkadda ka hadlay ku ekaado, wuxuu ugu jawaabayana uu ugu jawaabo, balse beelo dhan ayuu afka ku dhuftay. Taasina waxay noqotay in ay muuqato inaan ummaddan iyo dadkan walaalaha ah ee deegaanka Ilaahay ku wada beeray marnaba aanay ahayn dad si dhab ah oo isku caloolfayoobaan ah looga shaqeeya arrimahooda, ee maalin walba cid ku dangaadhaysa ay tidhaahdo waxaanu masaxnay wixii idinka dhexeeyeyoo wax walba waa walaaltinimo. Walaaltinimadu sidaa kuma timaado walaalayaal. Xurgufaha dhammaystira inta uu nin noocaasi jiro ee isaga oo inuu qof u jawaabo doonaya ama cid maxaa la hadlo doonaya beelo dhan afka ku dhufanayo. Waxa weeyaan xurgufina ma dhammaanin, xumaanina ma dhammaanin. In si dhab ah ummadda loogu daadego oo dadka siyaasiyiinta kala ilaalinaya ay ka daacad noqdaan baa loo baahanya. 2012-kii annaga iyo rag kale oo dhallinyaro reer Burco ah waxaanu isku daynay in aanu xurguf xilligaa Burco ka taagnayd oo ay mudaharaad Burco ka dhacay oo ay markaa beesha bari galbeedka Burco ay kaga soo horjeeday xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ganacsato ganacsi dhinaca bari uu leeyahay lagu burburiyey. Arrintaa si wanaagsan baanu uga howlgallay. Waxaanu ku nidhi walaalayaal, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ee wax allaale waxay xaq ugu leedihin meelaa u martaan iyo saa uga dacwootaan baa leedihiin, xaqna waa u leedihin. Cid reer Burco oo idin odhanaysa maxaa ugu mudaharaaysaana ma jirto, laakiin ganacsiga dadka ha ka burburinina. Arrintaa meel fiican baanu dhignay annagoo sidii ugu quruxda badneed uga shaqaynay. Waxaa igu xaqiiqa aanu in badanna idiin sheegay oo raggaygala shaqaynaya Kayse Axmed Digaale uu ka mid yahay maanta si aan jecelahay, maxaa la yidhaahdaa, yacni inuu xaqiiqda og yahay, in Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligaa ahaa wasiirka madaxtooyadu uu igu yidhi arrinkan maxaa ku geliyey, yaa ku yidhi dadkan badahooda gal. Marka dad aan looba oggolaynba in la heshiisiiyeba oo dantooda laga wada shaqeeya, annaguna si voluntary oo walaaltinimo ah oo lexejeclo ah oo waxa ka wada dhexeeya inay wada ilaashadaan ah oo aanu lahayn war dowladdaa Waxaa kaga cabanaysaan kaga cawda. Xirsi maalintaa wuxuu ka jeclaa in ay ganacsiga, maxaa la yidhaha, Habar Yoonis ganacsiga Habar Jecle burburiso, dabadeetana Habar Jeclo kacdo, weligood aan la heshin. Annaguna waxaanu ka ilaalinaynay walaalaha iyo maxaa la yidhaha galbeedka Burco, waxaanu ka ilaalinaynay arrin Habar Jeclo ugu soo marmarsooto in aanay samaynin. Waxaanu ku lahayn dowladda haddaad xafiisyadeeda ku mudaharaadaysaan iyo haddaad maxaa la yidhahdaa Silaayo madaxtooyada ugu tegaysaan iyo haddaad yacni dantiina sheeganaysaanba, intaba xaq baa u leedihiin. Qof Habar Jeclo idinku odhan kara maxaa ugu mudaharaadeen ma jirto. Laakiin walaalayaal, dadkaas shacabka ee ganacsanaya uun waxooda u ammaan geliya, dee yaanay marmarsiya idiin helin. Tii aanu sida fiican uga shaqaynay, wallaahi Xirsi wuu igala soo hadlay, wuxuu yidhi maxaa badda ku geliyey? Because iyaga waxaa dani ugu jirtay in ay foodda iskula jiraan oo shacabka iyo labada shacab islaayaan, dabadeetana la kala ilaaliyo ayaa dani ugu jirtay. Horta dadkii nooca ahaaba maanta waxay isaga kiindhigayaan inay wanaag idiin wadeen, idinma wadina, dantooda idinku gaadheen, waana idinka tageen. Waxaanu leenahay Burco dadka wada deganow, idinkaa walaala ah, annagoon dawlad u shaqaynayn, annagoo aan xisbi u shaqaynayn, annagoo aan u adeegaynin maxaa la yidhahdaa siyaasi u adeegayn, baanu walaaltinimo iyo lexe jeclo annagoo raggii markaa reer Burco ahee Burco u damqanayana oo cid walbala walaalayaal aa ogeydeen 2012-kii, waa 13 sannadood ka hor walaalayaal, aanu Burco wixii ka dhacay idinku lahayn ka walaalooba, dan siyaasadeeda aanu ka lahayn aana jirin. Markaannu idiin dhammaynay, aanu idin walaalaynay, aanu saxaafadda ka hadaleyna walaalayaal, ay dhacday in maxaa la yidhahdaa annagii daalac naloo raacay. Halkan waxaan idinku tusayaa walaalayaal maalintaa hadalkayagii anigiyo Kayse Axmed Dagaalo xilligaa Horn Cable u shaqaynayay.
Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo ah guddoomiyaha qurbajooga Somaliland wadamada Yurub oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana kulamo la yeeshay xubnaha qurbajooga ee reer Togdheer ee ku sugan magaalada, ayaa ku baraarujiyey siday uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada. Sidoo kalena bulshada reer Burco ayuu ugu baaqay inay dhowrtaan nabadooda kana fogaadaan wax kastoo abuuri kara khilaafaad iyo xasilooni darro. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay runtii inaan maxaa la yidhaahdaa joogo maanta gobolka Togdheer ee magaala madaxda labaad ee Somaliland ee Burco. Waxaa dhacday runtii maalin dhuma dhowto rabshado yar oo mudaharaad ka bilaabmay, laakiin maxaa la yidhahdaa markiiba si wanaagsan u qaboobay. Waxaan ugu hambalyaynayaa horta reer Burco marka ugu horreysa isku duubnidooda iyo wadajirkooda iyo inay ahaayeen gobolka runtii ugu Somaliland maxaa la xagga qadiyadda Somaliland runtii taariikhiyan lagaga dhawaaqay. Waxay leeyihiin magac gaara, inay ilaashadaan bay u baahan yihiin, inay wadajirku ilaashadaan bay u baahan yihiin. Waa calaamadda Somaliland magaalada Burco. Waxaan leeyahay naga khasaareynina calaamadaasi, si wada jira oo sharaf leh oo qiimo badan oo qadarin leh oo ilaaliya. Waxaan halkan u imi maanta ama aan ilaa ayaamahanba Burco joogay oo aan qayb ka ahaa inaan isu keeno runtii dhinacayga dadaal badan ka sameeyo qurbajoogga reer Burco, maxaa la yidhahdaa, ee dhinac walba ka soo jeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmay xubno labada dhinacba ka mida, ku adkeeyey ama aanu isla qaadanay ama aan runtii si weyn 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 isla qaadanay, ugana qiiroonnay in magaalada intaa in leeg oo dhibaato ah ay gaadho ama ay tacabka intaa leeg ee la tabcaday ee magaalada sidaa u quruxda badan ee gobolka qiimaha iyo qaayaha leh ee taariikh.
Waayahay, Nuxurka hadalku wuu dheeraa runtii. Waxaanse jecelahay inaad ka bogateen ama aragteen inaannu si lexe jeclo leh, weliba aanu berigaa guddoomiyaha qurbajoogga ee qaaradda Yurub ee Somaliland ku magacawnaa, mar walbana jeclaa inaan dadka reer Somaliland ay ahaadaan meelay joogaanba dad walaala ah, ayaannu annagu damqasho Burco isu xilqaano arrinkan dhiggalle. Balse xilligaa dowladdii jirtay, xukuumaddii jirtay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, shuqul iyo shaqo toona kuma lahayne, wasiirkii xilligaa ugu awoodda badnaa oo Xirsi ahaa, baddan maxaa ku geliyey buu yidhi. Inta ay taasi taagan tahayna lama heshiinayo ee waxaa la rabaa si volunteer oo walaaltinimo oo daacadnimo aan muraad laga lahayn dadkan in arrinkooda loo galo. Reer Burcan waxaan leenahay walaalayaal, idinka haddana idinka dhaxaysa, baabiya wax kastoo meesha yaalla. Maalin bayaan qola idinku guurinoo dabeetana aan danihiina laydinka maxaa la yidhahdaa luminin. Danta Burco iyo walaaltinimadeedu idinka go'daaye ka heshiiya oo iska oday koofiyad baclaa oo adduun ku doonaya iyo maxaa la yidhahdaa siyaasi doonaya maalintaa inuu cod idinka helo ka fogaada. Aanu gudba daawadayaal wararka inta kale eh. Waxaa ka soo yeedhaya aagga degmada Oog ee gobolka Sool ciidamada madaniga ah ee beesha Cali Barre inay ku cabanayaan in ciidamo ay leeyihiin si xooga lagaga qaaday laguna geeyey Xeryaha milatariga ee Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo nidaamkii ee ciidamadan madaniga ay ku samaysmeen iyo sidii la rabay in haddii Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidanka qaranku ay waajibaadkoodii gudan karayaan ee si saraaxo ah howlahooda loo galo, waxay u egtahay xilligan xoog wax lagu muquuninayo iyo kala xad iyagii ah oo dabeetana la doonayo in deegaamadii ay difaaca kaga jireen iyo danahooda ku ilaashanayeen iyagana inta laga kala xado lagu kala jabjabiyo oo lagu kala burburiyo ayay u eg tahay. Bal iyagana aan idinla wadaago warkooda iyagoo cabanaya.
Waxa weeyaan qolada Cali Barre waxaa jirta gawaadhina laga dhacay, gawaadhina taliskaa la geeyey. Haddaanu weyno saacada gudahood, walaahi deg deg baanu kusoo gelayna, oo bilaahi deg deg baanu kusoo gelaynaa. Waan kuri talis wixii ka dhacay shaqo kuma lihi. Hadda haddaanu weyno baan si deg dega aanu weyno imikada aanu helno baabuurta afduuban. Haddaad moodeen inaanu gawaadhi weyne, gawaadhi maanaan waayin, tignika maanaan waayin. Wallaahi 35 baan iminka kusoo gelaynaba, haddeenna waa joogna, waa kuwa. Waxaan leeyahay oday baa noo imanay oo cid kalaa noo imanay. Haddaanu weyno wixii ku dhacna shaqo kumid.
Sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxaa jirta baabuurna laga dhacay oo habeen madow rag iska qafaasheen oo waxa weeye ay taliska ciidanka qaranka geeyeen. Baabuurta waxaanu leenahay haddii aanu nahay guutada Cali Barre oo baabuurta ragga laaqa joogto oo dhistigooda ku sugan yihiin, haddaanaan baabuurtaa helin oo waxa weeye nimankaa gaarka baabuurta u kaxaysta ee habeen madow iyadaan la isla ogeyn kaxaystay, haddii haddeer waxa weeye la keeni waayo baabuurta oo waxa weeye lagu soo celin waayo dhistigay ku jireen, annagu wixii dhaca shaqo kuma lihin. Saacaddaa laga bilaabana cid noo iman kartaa ma jirto.
Waa tahay, waxaan filayaa qoladan inaad ila aragteen ee ku cabanaya in gaadiidkoodii khasab lagu geeyey oo kooxi ay maxaa la yidhaha la kala xaday ama loo kala sheekeeyey ama la kala furfuray iyagoo cadow iskaga gudban, isla markaana iminka dhacdooyinka foosha xun aanaan jeclayn inay dhacaan ay yacni sababi karto in ciidankii Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidankii madaniga ah ee wada shaqaynayay in iyaga layska horgeeyo. Waana arrimaha warwarka badani ay dadka ka hayeen inay sidan u dhacdo marka laga hari waayo nin halkaa iska fadhiya oo cadow iskaga gudban in qorigiisa lagu mashquulo. Waxaa taa dheer daawadayaal iyadana halka ninka taa cadowga iskaga gudban ee geeliisii maalin walba la rasaasaynayo, maxaa la yidhahda, maatadiisii iyo shacabkiisii ilaashanaya halka hubka laga dhigayo, waxaa iyagu magaalada Burco gudaheeda gaaf wareegaya oo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo tignikadoodii la dhex wareegaya, sida ay wararka lagu soo gudbiyey, ciidamada G36 oo iyagana xagga Burco iyo ereyadeeda wax furinahoo kaga furan oo ay cid isku hor fadhiyaan aanay jirin, ayaa iyaguna si rasmiya ciidamadoodii iyo gaadiidkoodii iyo tignikadoodii ay magaalada Burco u dhex wareegayaan. Bal iyagana aan halka kaa hubka laga dhigayo cadowga ku gudban bal aan intusa iyagana. Waayahay, xaqiiqatan tani waa dhacdooyinka foosha xun ee aanaan jeclayn in shacabka reer Somalilan ay u dareemaan kala qaybsanaansho iyo kala dhowaysasho iyo runtii xaaladda lagu jiro oo wakhtigan u baahan bulshada reer Somalilan dhammaanteed inay meel wada jeesato, inay dhacdooyinkan oo kale ay Somalilan gudaheeda xilligan ka dhacaan oo weliba dadka bariga gobollada Somalilan ee cadowga si gaarkaa uu dul fadhiyo ay tanoo kale ka dhex dhacdo. Waa arrimaha runtii aanaan jeclayn ee aannu u aragno inay tahay dhaawac dadka walaalaha ah ee cadowgu halka cadow wada leh in dib loogu kala qaybinayo oo ay caddahay oo ay qaarna hubka laga xaraynayo, qaarna hubkoodii ay Burco gudaheeda la dhex wareegaalaysanayaan, kuwii cadowga iskaga gudbanaana hubkii laga xaraynayo.
Aan soo gabagabeeyey, daawadayaal. Sida aad maqlayseen, waxaa la hadal hayay Xamse oo mar walba soo cusboonaysiinaya, marba laba eray meel ka soo odhanaya, balse hadalkiisii ugu dambeeyey ayaa kan ahaaye. Waxa uu yidhi: "Waxaan hakinayaa safarkaygii Laascaanood, waxaana dhici karta inuu dib u dhaco." Waxaanu leenahay ama dib ha u dhaco ama hore ha u dhacee, Somalilandna waa ka hadashay. Imaanshahaaguna khasaare waxaan ahayn keeni maayo. Inaad imanaysana uma malayn maayo, ee ummaddan uunbaad inaad bacadka joojiso oo ay marra iyagii carruurtooda bacadka tubnaadaan, marra cala maxaa la yidhaahdaa sawiradaada Laascaanood sursuraan ayuunbaad ugu tala gashay. Meeshaa wax qorsho aad ka lahaan kartaa iyo wax qorsho aad ku iman kartaa midna ma jiro. Daawadayaal, idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24 idinkaga imanaysay xarunteennii magaalada Birmingham intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.